عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaa inoo socda weli himaartii iyo wixii kuba tacalluqsanaa, iyadoo adigu ama khaasatan ba bilow inoo ah jaanib ahaan, oo midhaha goorma iyagoo geedka ku sugan la iibin karaa iyo goormaan si la iibin karin iyo wixii balbaabkaa kuba tacalluqsanaa. Laakiin musaabanadii iyo sarif adigu bal waxyaalo kuba tacalluqsan sarifkiina waan soo maray. Habeenkii inoogu dambeeyeyna kolley waa yar mushkila jirta uun baan yar ithaareeyoon ku idhi idinku bal eega wixii fataawo jira iyo bal waxyaalahaas in arrinkaas oo wax ay riba kaba iman karta ah marka jaanib aan kaba eegno, waana mushkilo aad iyo aad uba badan taas baa jirtay. Ee kolley inta yaree hore casharka, waayo anigu taa idinkuman xaggiina eegayaan lahaa, bal si aynu bal waxaan jiraba iyo waxa ka ratimi karaba loo ogaado laguna baraarugo. Bal maxaa soo aragteen? Oo dee kolley dadkoo dhamm inay wada hadlaan maaha, ciddii wax dee soo eegtay ama ha noqoto fataawaha culimada iyo kaba hadleen masaladan, haddii khilaaf jira iyo haddii aan khilaaf jirin, umuurtaasunbaabay tahay tan markaas in yaroo kooban ka eegayno. Kol haddii laba iyo ruuxay wax sheegaan, dee casharkuna suu inoogu socdo, masaladna suuradeeda u caddaatay, bal markaa kolley inuumaan ku kaaftoomaynaa qadar kooban eh. Yaa bilaabaya oo wax soo arkay ama wixii aad soo aragteen taawe? Nacam.
Masalada koley arday dhexdeedan baan yar eegnay.
Ha, sax weeyaan.
Sidii saxdan ilaah baa garanaya. Marka masaladu markay noqoto beecu bil athmaan, hadday dee jinsi isku mid yihiin ribay noqonaysaa, hadday jinsi kala duwan yihiin ribo ma noqonayso.
Oy.
Laakiin masaladii waxaa asal beeca waa alcaqd baa asal u ah albuyuuc tasqutu laha bilcuquud.
Ah. Ah.
Marka baaqigan lacagtan hadhay wax caqdi dhacay ma jiro, oo meesha xataa qurci ma dhicin, lacagtii hadhay un bay ahayd, haddana anigu wixii aan qaatahay.
Oy. Oy.
Marka wax caqdi ka dhacay ma jiro. Labaad, haddii meeshii dee ay waxay noqonaysaa waa baycu damaan bidamaan, laba shay beec keliya in laba shay damaan la qaato, oo meeshii laba damaan inay soo gasho, oo marka hore beec dee wuxuu ahaa jinsi mukhtalif, haddana inaa damaan kale lasii qaado, lacagtii kale hadhay inuu damaan soo galo, damaan labaad.
Oy. Oy. Oy.
Marka arrintaa baan soo eegay.
Horta in suurada si aan ugu soo dhowaano, mid weeyaanoo ruuxani alaabtii uu iibsado qadarkii la kala iibsaday de waa iib caadiya, oo hadduu lacagtiisii sonkor ku iibsaday ama bariis ama waxyaalo kale waa caadiya. Imika arrinku wuxuu joogaa ruuxu baaqi buu yeeshay, baaqigii haddii markiiba loo celiyo kolleyna waana lacagtu mid keliya weye, waa jinsi keliya, laba lacagood ma kala aha, laakiin dee gees baa sarif ka soo gelaya. Haddii markiiba baaqigii oo dhan loo celiyona iyada hadal ma jiro, waa la kala socdo, waxba isumay hadhin. Ishkaalku waxa weeye haddii uu ruuxu intii u hadhsanayd ruuxan aanu hayn uu yidhaah igu soo noqo, waana tan aan arkaynay marka waxyaalahan dee laysku sarrifayo inay ahayd taqaabud markaa la kala qaato, igu soo noqo iyo waqti kala soo noqo ama waqti kalean ku siin doona. Intaasi miyay noqonaysaa imika qeybtan hadhsan ee isaga u hadhsanayd ee lacagti iyo dee qeybtii lacagtiisa Wax dee sarifoo laysku sarifayo hadhow shardigii sarifka la eego, taqaabud la shardiyo, taa miyay tahay mise tani xukun kale yeelanaysa? Bal markaa suuradda sidaan intan ka hadlaynaa intaasba weeye, oo ah intan u harhsan iyo wixii lacagtiisii, dee waxa weeyaan waa lacagtiisii bay uga harhsantay, iyo hadhow muqaabilka de ay yeelatay ee uu siinayo, ina muqaabilku haddii 20 ay u hadheen 20kii buu siinayaa oo de noocii lacagtunbuu ku siinaya, qadaadiic baa ku siiya, miyay sarif noqonaysaa mise arrintani way ka dunaanaysaa? Intaas weeye. Bal markaa sheekha waan maqalay iyo kale, bal isaguna meeshan waxaan idin sheegayaa maaha ishkaal inagu jira, waa ishkaal caalamka oo dhan jira. Haddii aad eegtaana fataawo kala duwan baa jirta oo weliba iskhilaafsan, fataawo kala duwan oo iskhilaafsan ayaa waaqaca. Nacam, haye, adiguna maxaa tiri?
Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa bimansilati alamaana weeyaan, soo gelayso baabkii sarifkii ribada ah.
Waaya.
Bimansilati alamaana baa odhanaya, qofka in amaano lagu amaanaysto kale.
Waaya.
Sheekha kuna wax ka hadlaya.
Ibnu Cuthaymiin koley laba qowl buu leeyahy baan filayaa. Qowlkiisay aada u soo naqliyaan waa isagoo le waa xaaraam yada tani, oo tani ule waa sarif isaga. Malaa qowlkan labaadna waa leeyahy isaga, qowlkan labaadna leh, laakiin qowlkiisa isaga lagu yaqaan meelaha u badnaa, khaasatan liqaa albaab ilmaftuux oo kale, waa isagoo ka dhigaya waa laba lacagood baa la isku sarifay, way noqonaysaa. Xalkana wuxuu ka dhigaa in la yidhaaho dee uu ninku sarif doono, markii sarif doono lagu kala tegin meesha ayuu xal ka dhigaa. Laakiin kana waa weji labaaduu leeyahay, waa qowl labaaduu leeyahay. Qowlka labaad iyaa bal ama cid u tiirinaya ama taas waaye. Kolley arrintu waa mushkilo adag, waayo wax maalin kasta dee xaafadii haysta weeye, waana waxayna qabsanayo ruux kastaba kuba yimaado ninkii wax iibinayeyna qolooyinka ama meheradaalana waa arrin dee had iyo goor ay joogto la arkaa inay mar kasta la tacaamulaan. Aye, adna maxaad soo aragtay?
Koley khilaafaa sidaa sheegayso jira culimada dhexdooda, sida Ibnu Cuthaymiin oo kale iyo isagu waxaa ka rajaxaya inay xaaraan tahay.
Waay. Adigu haa, labada qowl u leeyahay horta tan waaye waa laba wej.
Maxamed Shanqidina isna saasuu qabaa, isna inay xaaraan tahay.
Maxamed Shanqidi, Mukhtaar Shanqidi, Maxamed Mukhtaar Shanqidi, ha, taas waaye.
Maxamed
Isagu fatwo masmuucuu leeyahayba uu leeyahay waa xaaraam. Hay.
xaaraan buu leeyahay, laakiin lajna daa'ima fatwa jamhuuriya oo iftaa marka iyagu waxay rajaxaysa jamhuurtu, marka waxay leeyihin meesha haddii waa kala qaad bay dhaheen, haddii bayc iyo sarf la yidhaahdo mala xaaraan ama, laakiin qaar jamhuurtu waxay leeyihiin wax sarf meeshan u odhanayne, maqsadka waxa loo jeedaa waxa weeyaan bay waa bayca loo jeedaa.
Waay. Waay. Waxani waa wax iska yimi uun, tabac ku yimi, waa shay tabaca.
Waa wax iska yimid, waa tabicu yimid. Marka waxay rajaxayaan inaan markaas aan meeshu bayc ahayn, ay tahay ayna sarif ahayn, bayc tahay, xaaraanteedana aan dhib lahayn bay iyagu markaa.
Bal waaye, kitaa casharkan sii wadna. Horta masaladu sidaa jirta imika lasoo suureeyey in qadarkii iibku waa sax, ee qadarkan baaqigii marka lasoo celiyana ishkaal ma jire. Markii baaqiga noqdo ayay tahay intan miyaa gaar ahaantiisa sarif laga dhigayaayo, dee isaga lacagtii uu bixiyey hadduu 1000 faranba u dhiibay oo 300 usoo noqon lahayd, kunkii faran inta ka hadhsanayd iyo intan dee uu celinayaa waa ismayaa laysku sarifaya, sarif miyaan odhanaa markaa la idhaha taqaabud, mise arrinkani waa arrin tabac u dhacay? Qadarkana hadduu idhaha igu soo noqo, ammaanunbay tahay, ammaanu u hayaa, maha wax sarif iyo caqdigale ee wuxuu ammaano u hayo weeye, oo hadhow dee markuu yimaado ama isagu ha keeno ama se waxa weeyaan dee isagii ha helabe, ammaano la haye unbay tahay. Dee markaa kolleyna waxaan leeyahay wadcigan imika jira waa run, lajnata daa'imana taas baa qowlkoodii oo inay jaa'is tahay. Dee waana tano qolooyin markaa way kala duduwan yihiin, waliba fataawo kale dee cid aan ahayn iyagiina waaba jirjirtaa, waana mushkilo caamahe. Bal imika tan leenaha waxa weeyaan waxyaalahan mushkilada noqday mashaqada haddaan weji aan ku tawjiihino aan helo iyo dee meel laguba xambaaro, ooba iyadoo nidhaahna waxani waa taabico yukhtafaru fi taabici maa laa yukhtafaru fi lmatbuuc, sidaa daabitkaasi ama qaacidadaasi ay ahayd, ammaanadaasna lagu tawjiihiyo, dee waxay noqonaysaa dadka mucaamaladoodan imika joogtee badan ayaa waxay noqonaysaa ka badbaadaysaa in la idhaho mucaamalo faasida ama riba ku jirta oo xaaraan baa la cunayaaba. Oo bal marka waxaan leenahay dee mashaqadna kole dee almashaqa tajribu taysiirna, jaanibkana ay tahay tawjiihaas bal ammaano lagu tawjiihiyey. Bal imanka waxaan leenahay camalkii dadka wax faasida kama dhigayna ama rudaba matii ribe ee tayna haysadee. Bal waxaan kol haddii arrintu ay taa tahay, haddii dee ixtiyaad laba sameeyo laga maarmi karo, ammaanadii laba caddeeyo waaye in sii haye anaa intaydii kuu keenaya sii haysatan baabkeena ay noqotona waa sax. Haddii kalena dadka waxaa ma fahamsanee, bal inaan idhaahno waa camal iska jaa'isa un oo taa lagu tawjiihiyo. Baabu Beyci thimaari qabla an yabduwa salaax. Ujeedada waxaan ahayd bal in la isxusuusiyo arrintan iyo waxaan jira mushkiladan loo baraarugo. Dee waxaa la arkaa dadka badankood inay taa loo baraarugsanayn arrinkan inay wax geli karaan, wax ka iman karaan. Baabu beyci thimaari, midhihii oo la iibiye baabkiisii waye oo xukumka uu leeyahay, qabla an yabduwa salaaxuha, intaan thimaarta salaaxeedu, waa hagaageedu, bislaanteedu aanay muuqan. Iminka thimaartii timirtii uun maaha aynu thamar kol ku soo marray rudabkeedii, ee waa midhii guud ahaan iyadoo weli aanu curdin ay tahay, ama waa ubaxiiba ama markaasunbaabay dee midhowday, laakiin may bislaan oo waqti lagu intifaaci karayo la cuni karayo ma aha, may gaadhin. Bal taas iibkeedu hadda axaadiidta qaar wayn soo marray baabkeedii baanayno axaadiid kale la socotee, kuwa inoo soo noqonayno hore usoo marnay way jiraano halkan bal uu kuba keeni doono hadduu doono isagoo mucallaqa uu kuba keeni doonee. Waa himaartii oo la iibiyey intaan waqtigii ay bislaanaysee lagu intifaaciye la gaadhin xukumkeeda ayuu baabkeedii yahay. Waana tan axaadiid dhowru israacina. Wa qaala Laythu can Abi Zinaadi, waa mucallaq imaka halkan aadna isagoo axaadiid mawsuula sheekha waa uga wariyaa, axaadiid badan oo mucallaqana in Layth waa ka wariyaa, kitaabka way ku badantao casharaad malaa noqonayse. Can Abizinaadi, Abizinaad isagoo ka warinaya. Abuzinaadna kolley waa nin amiir almu'miniin ba lagu idlaaqay xagga xadiidka oo reer Madiinaha haddaynu horeba usoo marray, Cabdullaahi ibnu Dakwaan. Kaana Curwatu ibnu Zubayr, Curwatu ibnu Zubayr wuxuu ahaa yuxadisu mid warama can Sahl ibni Abi Xasmata, Sahl ibni Abi Xasma ayuu kaba waramayay, alansaariyi oo min Bani Xaarithata. Waa Sahl ibni Abi Xasmihii dee ansaareed oon filaya kitaabka hore aynugu soo marno, ansaar ah reer Bani Xaaritha. Annahu Sahl baa xadatahu u wariyey, markaa u waramay oo can Zayd. Sahladuu saxaabi yaryuu, Zaydna saxaabiye, laba saxaabi baa xadiidka ku sugan, halka Abuzinaad iyo Curwana laba taabiciba ay yihiin oo intuba waa wada reer Madiina. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala anahu qaal: kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii rasuulka, yatabaayacuuna kuwa kala iibsada athimaara, midhahay kala iibsanayeen. Geedkii maaha, waa midhahan baxaya ayaa la kala iibsanayay, waana waqtiyadaa rasuulka Ilaahay Madiino yimiba sidii xaalku ahaa. Fa idaa jadda, markay goostaan annaasu dadku ay midhihii la gooyo ama waqtigii la goynayay uu gaadho, waxadara uu yimaadana taqaadihim, eeg inay midhaha geedka ku sugan markuu iibsado, imaka midhihii maba jiraan oo midhihii walimay bislaan, wuxuu sugayaa ilaa inta ay ka bislaanayaan. Lacagtii waabuu sii bixiyey, waqtigaa ay midhihii la goynayaa gaadhay, waqtigeedii ay wax kala qaadanayeen, taqaadigoodii ay wixii laysku lahaa la kala qaadanayay, ayuu qaala almubtaacu, kii wax iibsaday ayaa odhanayay: innahu asaaba, waxa asiibay, athamara, midhihii, waa midhihiisa dee imaka rudabkii uu iibsado oo kale, dee midhihii uu iibsaday oo imaka rudab iyo waxaas waqtigii la goynayaba gaadhay. Addumaanu, dumaan baa asiibay. Asaabahu, waxa asiibay, maradun. Asaabahu qushaamun. Intuba waa caahaad iyo aafaad ay yaqaaneen, waaba kan caahaatun wahiya caahaatun, intaasba caahaad weeye, waa cudurro iyo aafooyin midhaha ku yimaada. Marka addumaan barhkood waxay ku dabdiyeen daalkoo la fadxiyo, addamaan laba yidhaaho, waa imaamkii Abu Cubayd siduu ku dabdiyey. Kuwana dumaanu si aan aqriyay oo daalkoo la damiyo, waana sida xarakaysana bay ku dabdiyeen. Labada riwaayaba ama labada dabdiba waa laba dabdi oo saxiixa siduu Qaadici yidhaaho. Ruwaadda Bukhaarina labada siyoodba way ku kala wariyeen, bal taasba weeyaanoo dumaan bal taaba weeye. Marka waxaana way tahay dumaanku waa midhihiibaa intaanay weli bislaan fasahaadaya, xumaanaya, aafaa ku imanaysa, taas bay tahay. Oo bal markaa dumaan maradkuna meelaha qaarkood halkan waxaa mar waxa yimiba miraadun oo ah uun barhkoodna miimta ay damiyeen, barhna ay kasriyaan, oo ah isaguna waa xanuunada, wuxuu caam buu noqonayaayo amraadda ku dhacdo oo dhan waxyaalahan iyo xanuunada iyo aafooyinka ku yimaada. Oo markaan miimta damina sida asudaac iyo asucaalo, waa wixii bal matalan caaho ayuu masarkeedba noqday, ayuu bal matalan taasba weeyaanoo adigu waa xanuun ku yimaada midhaha oo ay markaa midhihii baaba'ayaan. Qushaamuna waa saasoo kale oo midhihii baa nuqsaamaya, yaraanaya intaanay balx oo waqtigan ay gahayrka inay balaxa noqdaan inay weli bislaanuun intaanay waqtigaa gaadhinba.
Ayay yaraanayaanoo wuxuba waa aafaad ku yimaada tan. Haddaba saasaa bal markaasuu odhanayay. Faqaala markaa waa la isqabsanayay, ninkani midhihiin ka iibsaday kuwani maaha, kuwana dee kuwaasaad iibsato, waa la isqabsanayay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: lamaa kahurat, markay badnaatay, cinda waqtiisa alkhusuumatu, murankiiyo doodii, fii dalika, arrinkaa ku tacalluqsanaa, fa imaa laa falaa tatabaayacuu xataa yabduwa salaaxu thamar. Maadu zaa'iday tahayba intan imika kuba idqaamana waa intii shardiyad ahaydoo failaa ay failaa tafcaluu, haddaydaan samaynoo ujeeddadu aydaan san wax ku kala qaadan oo dee aan meeshii waxa weeyaan wixii aan lagu kaaftoomin oo laguba qancin, falaa tatabaayacu, arrintu kol hadday san tahay weeye oo khusuumadan iyo murankan iyo waxani uu meeshii imanayo, falaa tatabaayacuu, waxa kala iibsanina, waa midhihii, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqanayo, salaaxu thamari, midhaha wanaagiis. Oo macnaa midhihii marka ay dee isbedelaan waqtigii ay bislaanayeen gaadhaan. Shardi maaha beertoo dhammi inay wada bislaatay ama geedkani wada bislaadeen, laakiin waqtigii buu gaadhay midhuhu dee barhkood baa bislaaday oo muuqda inuu bislaaday oo uu isbedelo, adaygiibaaba isbedelay, midabadii midabkiibaa isbedelay, siay noo soo socota. Ilaa waqtigaa la gaadhayo waxa kala iibsanina. Kolley markaa tani waa sababtii ugu horreysay, waa wixii nahyiga keenay, tale oo kaley ahayd. Laakiin waxay noo soo socota markii dambe rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh nahyigii inuu jasmiyey. Horena waanu soo aragnay oo in la iibsado ama la iibiyo waqtigaas xadiidka dambe inooguba iman. Waxaana kasii dambayn doonaa bal ilaa waqtiga nahyigaasi soconayo iyo marka nahyigaasi ku eg yahay, haddii waqtigaa la gaadho iibku ansaxayana xadiidka kasii dambeeya inooguba imane. Tani waa bilowgii wixii dhacay iyo sababtii hore. Marka xataa yabduwa salaaxu thamari kalmashhuurati, arrinkana markaa waxaa markaa ugu horreeyey si talo oo kale, mashhuura iyo mashwara, iyadana barhkood taa dambaha inkireena way soo naqliyeen labadaba, waa sida la talo iyo nasiixo, yushiiru biha, uu ishaarayo iyagii kula talinayo, likahrati khusuumihim, dood khusuumatihim, doodoodii baabkan ee badnaatay daraaddeed ayuu ahayd si wuxuu taa ugu naseexaynayu kulaba talinayo. Laakiin hadday markan hore talo ahayd, nahyi baa yimi go-an oo ah inaanay bannaanayn dee qabla buduwi salaax in midhihii la iibiyo. Wa akhbaranii waxaa leeyihin Abuzinaad baa leh, Curwa saasuu ugu warramay, Sahl ibnu Abi Xathma can Zayd ugaba warramay. Arrin kaloo iyadana Zayd loogaba warramay buu inoo sheegayaayo. Wa akhbaranii, waa ii warramay, Khaarijatu bnu Zayd bni Thaabitin, waa ninkaa isaguna taabiciga ahaa, fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mida, saa uu Curwaba uga mid yahay, ayaa wuxuu iigu warramay ana Zayd bna Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit, lam yakun, inaanu ahayn, yabiicu inuu mid iibiya himaara ardihi, dhulkiisa midhihiisa ma iibin jirin, waa beertiisa, xataa tadluca athurayaa, ilaa xidigaha athuraya la yidhaah, ururka xidigahan la yidhaa weeye ama laxaa la yidhaaho, ilaa ay soo baxdo oo fa yatabayanu, uu caddaado, alasfaru, waa kii cawlaa, min alaxmari, oo dee wixii baa timirtii maalan timir baabay ahayd toodue ayaa midabbay yeelanaysa, halkay markii hore ay ka ahayd midabkan asfarkee adag ee markaa balxiga laba yidhaaho, ayaa waxay bilaabaysaa inay dee intii horena ka jilicdo, casaan iyo cawlaan iyo waxyaalo midaba ay yeelato ah waqti laba cuni karoo la goosan karo ay ka gaadho. Fayatabayanu alasfaru min alaxmari. Oo bal saxaabigana sidaasuu yeeli jiray. Athuraya kolley waa xidigahan urursan ee toddoba sideed, kolley intaa way kaba badan yihiin, waa inta kaba muuqan karta. Dee waqtina way leedahay soo baxdo, waqti ay dhacdona way leedahay, muddo dheer oo ay muuqato uun, ama xaggan ha ka muuqato ama xagga ha kaba muuqatee na way jirtaa. Waxay idhaahaan dhicitaankeedu waa waqtiyadan bishan Abriil aakhirkeeda. Kolleyna dee dadka waa saa urur baa la yidhaha, barhna manaadiqda qaarkood laxa ayaa la yidhaaho, bal laftii baaba jiray, marka laxa dhacaan bay laxa dhalaan oo kale. Waa cibaaro Soomaali markaas, waana say u yaqaaneen dee umuurahanay ula socdeen, oo maaha ina xoolaha saasun ay sumalka ugu sii daynayeen. Ujeeddada waqtiyada ay laxahaasi ama ururka uu dhacayo ayaa waqtigii ay iduhu dhalayeen, markaasay markay laxa dhacaan bay laxa dhalaan. Marka waana Abriil, waa waqtigan gugii weeye, Abriil aakhirkeeda.
Laakiin afartameeyay maqnaadaan. Afartameeyaha markay maqnaadaan dabadeed, waa bishan lixaad toddobadeeda ayay subaxda intaama waa beriga hortay ayay xagga bari ka soo baxaan. Waa bishan lixaad toddobadeeda, waana waqtiga kulaylku bilaabmo, hanfigu bilaabmayo iyaga. Bal matalan ee dee xagaagii intuu bilaabmay mayna haddii lagu tiriyo gugii iyo aathaartiisii ay socotay, waana waqtiga midhu bislaadaan. Markaas baa midhahan timirta iyo waxyaalahaas ay bislaadaan. Haddaba waana waqti ay yaqaaneenba weeye. Athurayaana waa taas, waqtigay dhacayaan waa aakhirka bisha Abriil bay dhacaan. Oy markaa waxaanay xaggan subaxda ka soo baxaan dee kolley waqtigaas ah in markay ugu horreeyay muuqdaan weeye. Waa bisha lixaad toddobadeeda ayaa muuqashadooda ay bari ka muuqanayaan, waqtigaa fajriga uu yahay. Waqtigaasna waa waqti ay caahadii iyo aafaadkii dee midhahan daadin jiray ay baxeen, waayo waqtiga bislaanayeen weeye. Kol haddii waqtigaa la gaadho haaliban way ku iman karaan aafo, way iman kartaaye, laakiin haaliban aafo way ka nabad gashay. Xadiid Abu Daawuud wariyey ayaa wuxuu ahaa: idaa dalaca annajmu sabaaxan ruficat alcaahatu can kulli balad. Qaaliban annajmu markay idlaaqaan luqada xarbeed ama way ku idlaaqaan thuraya ha yidhaahaan, oo barhkood baa najmiidah waa kuba fasiray taas, oo walow dee magacu ka caamsan yahay, laakiin annajmi waxaa iska mashhuur noqotay in lagu idlaaqaa thuraya. Xadiidkuna waa tuku yimo marka uu soo baxo najmigu subaxnimo uu soo baxo, waqtigu soo baxayna waa taan sheegna, waa bishan lixaad qeybteeda madaxeeda hore ama toddobaadkeeda hore. Gees kalena waxa weeyaan waana waqtigaa kulaylku hagaag u bilaabmo, dee saddexan bilood, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, waa bilihii xagaaga weeye. Intaa ka horeeyey dee bal waxa weeyaan kolley waa dee waxay xisaabsan yihiin inuu fasalkii kaba horeeyeen. In markaa maca alfajri ay soo baxaan baa xadiidku muxuu ku yimi? Caahadii can kulli beled, oo kolley waa himaartii iyo waxyaalahaasoo lafdiba ahaaba in ruficat ilcaahatu can ithimaar. Lafdi kaloo Imaam Axmed wariye. Markaa sheekhu wuxuu leeyahy halkan duluucuhaa sabaaxan, sayfka bilowgiisa ayuu dhacaa, ma fii awali fasli sayf, markaa kulaylku adkaado fii bilaad alxijaaz ee midhuhuna ay bislaanayaan ama ay bilaabmaan inay bislaadaan. Xadiid kaloo Axmedna wuxuu ahaaba Ibnu Cumar inuu weydiiyey Cuthmaan ibnu Cabdilaahi can bayci thimaar, markaasuu yihi: nahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam can bayci thimaari xataa tadhaba alcaahatu. Wuxuu ku yidhi: wamataa dalika? Tuu yihi: xataa tadluca athuraya. Waana waqtiga aan sheegno, waqtiga ay dee bislaanayaan weeye. Oo dee xadiid baaba iyadna san inooguba yimi. Zaydna waa suu yeeli jiray, waayo waqtigaasay midhuhu hagaagu ay bislaadkoodu bilaabmayey. Waayo dee Ilaahay xikmadiisa kama dhigin geedkan ama beertani inay mar keliya wada bislaato, ee dee way isdaba socotaay, bislaadkoodu wuu isdaba soconaya, dee muddaa la iskaga intifaacaya, waxaa kolba kuu bislaanaye. Bal waqtigaas bay haydoo waqtigaa waqti caahadii qaaliban ay ka hornoqoto labada dhinacba waa qaalibo. Inta aan waqtigaa la gaadhin ee weli midhi aanay bislaan inay aafa ku timaadaa waa qaalibe, way nabadbadaana oo dee midhuhu kolley xaalo ay soo wada mareenba weeye, xaaladaas ay soo marayaan, wax aafa ay ku timaadiya wax badbaadaba. Markanay heerkan gaadhaanna waa haalib inay badbaadaana, iyadna aafa way ku timaadaa. Marka labadii xaalaba xukumkii qaalibkaabaa la eegay, oo taa hore qabla buduwi salaaxna maxaa qaaliba? Inuu dee aafo ayuu qarar baa meeshii kuba sugan, aafo ayuu Khadar uguba jiraa, saa daraaddeed iibkiisu ma bannaana. Kanna aafa wuu ku iman karaaye, laakiin qaaliban aafadii uu ka nabadgalayoo markaa iibkii waa bannaan yahay. Taasuu laba iman jiray. Lam yakun yabiicu himaara ardihi xataa tadluca athuraya fayatabayanu alasfaru min alaxmar. Qaala Abuu Cabdillaahi, wuxuu yihi Bukhaari: rawaahu Caliyu bnu Baxrin, kolley waa nin sheekhadiisii kaba mid ah. Xadaanaa Xakaamun qaala xadaanaa Cambasatu can Zakariya can Abi Zinaadi can Curwata can Sahl bni Zayd. Oo waa sanadkii hore ayuu imaka inaanu balkan dambe ee khaarijo mooye, kaa hore Curwe uu Sahal kaba wariyey inaanu fardi ahayn ee dariiq kaleba uu leeyahay buu tan sheekhu raximahu llahu tacaala halkan ulaba yimi oo uu kuba caddeeyey tan oo kale oo imaka halkan inoogu caddaynaya raggana. Marka waxaana uu shaarixu sheegaya raximahu llahu tacaala Cambasaha sanadka inoogu sugan nin kaleo Cambasat bnu Khaalid la yidhaah baa jiro, ka axaadiis badan ee nin Cambasat bnu Saciid la yidhaah weeye. Marka isaga iyo ragga kaba horeeya waa Caliy bnu Baxri oo sheekhyadii Bukhaari kaba mid ahaa iyo Xakaam ibnu Salmi iyo Cambasahan, intuba waa wada reer Rayi buu leeyahay, oo dee dhammaantoodba waa raasiyiinoo Rayi ayaa waxa weeye loo wada nisbeeyey waatuu leeyahay. Waxaanay tahay uun kolley Xagga taqriib waa kala qaadqaadayo, kuwa uu hiqo kaba dhigo iyo kuwa aanu kaba dhigin way jirtaaye, laakiin waa rag dee ninka adigu malaa kaa uu mid uu kaba cabiray oo waxa weeyaan waa ka ugu dambeeya Zakariya uun mooyaane, intooda kale uu xoogeeyaa shanigooda, kan buu maqbuul kaba dhigaa. Se sanadku waa sanadkaa mucallaqa ah, waxaanu ku caddaynayaa uun sanadkaa hore inaanu fardi ahayn. Bal xadiidka ta iyada inooguba suganna waxa weeyaanuun waa bilowgii iyo sababtii nahyiga khusuumaadka iyo murankaa markay aafa ku timaada midho curdinoo la kala iibsaday imanayaa rasuulka Ilaahay uba nahay uhi iskaba daayataa, laakiin markii dambe uu gooyay. Tani waa bilowgii, waana tan axaadiistii kale baabka inooguba timi. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam naha uu nahiyey can bayci thimaari, midhaha iibitaankooda waa nahiyey, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa wanaageed iyo salaaxeedu muuqanayo. Naha waa nahiyey albaayica, kii wax iibinayay, inuu midho caynkaasoon weli waqtigay bislaamayeen la gaadhin oonu geedkana raacinahayn bal iibiyo uu diiday. Walmubtaaca, ka iibsanayana labada isagana waa u diidayoo dee kan baayici hadduu midhaha caynkaasa iibiyo oo hadhow midhihii ay baaba'aan, xoolihii dadka wuxuu ku qaataa ku xalaashadaa ma jirto, waayo wuxuu noqonayaa un dulmi inuu xoolihii dadka ku cuno iyo baadil. Kan kale iibsanayana dee xoolihiisiibuu dayacayaa, khatar buu gelinayaa, qarar baa ku sugan, oo markaa waqtiga caynkaasa inuu iibsado midho caynkaasa isagana waa u diiday. Xadaثna bnu Muqaatilin qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Xumaydun atawiilu can Anasin radia allahu canhu. Sanad aan dheerayn buu inoogu keeni doonaa xadiidka markuu soo celiyo akhbaranaa Anasun ama xadathana, bal waxa weeye oo Xumayd leeyahay. Ibnu Muqaatilkana dee hore inuu soo marnay, waa Maxamed ibnu Muqaatil, oo markuu Cabdullaahi idlaaqana waa ina Mubaarak ama Ibnulmubaarak weeye. Anas baa wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa waa nahiyey an tubaaca in la iibiyo hamaratu nakhli, geedka timirta ah midhihiisa. Kolley waa wixii iyaga u badnaa, midhihii kalena waa la mid uun ee geedkuba sugnaa, xataa tasuwa, ilaa ay midabkeedu isbedelo waqtigay bislaanaysay laga gaadho. Qaala Abuu Cabdilaahi, waa Bukhaari baa leh inoo fasirayana, Abuu Cabdilaahina waa imaamkii kitaabka lahaa, walow malaa barhkood ruwaadda ay halkan ay dhacday qaala Cabdullaahi o ina Mubaarak ba ay noqon karto. Yacni wuxuu u jeedaa xataa tasuwa, ula jeedaa xataa taxmara, ilaa ay ka casaato oo midabkii markii hore ay lahayd balxiga markay tahay adkaa ee asfarka ahaa uu isbedelo, dee bale waxa weyan ay kaba casaato. Ujeeddadu waqtigay timiroobaysay ama rudaboobaysay la gaadho, waqtigaa inta ka horeysa la iibiyo waa nahye. Marka xadiidkana maxaa inoogu sugan iyo xadiidka kan ka dambeeye Jaabir ibnu Cabdilaahi ba warinayaba, haddii xadiidka Ibnu Cumar nahyigaasi inoogu sugnaa xataa yabduwa salaaxa, kana waa nahyigaasi qaayihiisa ilaa intuu ku joogsanayo, ilaa inta laga gaadhayo salaaxii ama laga gaadhayo in midabkii uu isbedelo ay bilowdo bislaansho ay bislaanayso. Nahyigaasi waa qaa'im weeye oo ma bannaananaysa in la iibiyaa haddii midho un la iibinayo ee dee wax kale aan la iibinahayn oon geedkii la iibinahayn. Haddii dee bal la shardiyo isagoo midhaha iibsaday shardiguba uu yahay inuu goosanayo wax kale ku falayoba oo ama xoolaha u dhigta ama waxaase, taasna dee xukum kale yeelanaysa oo qadciga markaa midho uma jeedo weeye. Laakiin markay saa idlaaq noqoto ama midho qasadkeed ay tahay, iyada taasi ma bannaana ilaa laga gaadhayo marxaladan. Bal xadiidka kale inoo dambeeyaana waa kano. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Saliim bni Xayaana qaala xadaثna Saciid bnu Mina, raggana hore inuu soo wada maree. Qaala wuxuu yihi Saciid ibnu Mina: samictu waxaan maqlay Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay uu nahiyey an tubaaca in la iibiyo athamaratu, midhihii geed ku sugnaa weeye, xataa tushqixa, ilaa ay midabkii isbedeloon. Waa isla macnown oo ishqaaxa waa tan laynoo fasiri doonabo. Faqiila waxaa la yidhi, riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi ama kutubta qaarkood dhacay Saliim ibnu Xayaan inuu su-aashan leeyahay, markaa Saciid ibnu Miina ayaa jawaabta leh, laakiin kuwo kale Ayaa waxaa kuba yimi inuu Saciid ibnu Miina Jaabir weydiiyo, bal waatan kaba dhigayno Jaabir ibnu Cabdilaahi. Faqiila waxaa la yidhi: wamaa tushqixu, maxay tahay oy ka dhigan tahay oo looga jeedaa tushqixu? Qaala wuxuu ihi: taxmaaru way casaan, wa tasfaaru way cawlaan, adigu midabkiunbaa isbedeliyo, wa yu'kalu minhaa, waxbaa laga cuni. Ujeedadu waqtigaa ay dee midabayso, midabkii isbedelo, waana waqti ay bislaatay uun ama ay bislaanayso ama bislaadkeedii uu bilaabmay uun, waxna laga cuno oo dee loo cunoba dee iyadoo bislaatay daraaddeed markaas ayay tahay. Waqtigaa qaaliban midhuu dee saasunbuu kuba socdaayo, inteeda badan aafa iyo cudur kuma yimaado, laakiin inta ka horeysa halis waxay u tahay cudur intuu ku yimaado ama aafa iyo ceeb ay ku timaado iyo caaho, in midhiiba ay yaraadaan, xumaadaan, daataan uxun. Markaas haddaba ilaa waqtigaa laga gaadhayo iyada ma banaana, iibkii ma banaana. Xadiidii baabka waan soo aragnay. Lafdigan tushqixuna tafsiirku waa Saciid ibnu Miina raawi lxadiid, waa saa Axmed iyo riwaayadiisa dhacday, laakiin aymo kalea riwaayadooda ay dhacday inuu yahay Jaabir ibnu Cabdilaahi tafsiirkii uu yahay, waa Ismaaciil iyo isagu tuu wariyeyba. Oo dee markaa haddii uu Saciid imaka kuba fasirayna waa si uu sheekhiisii Jaabir ibnu Cabdilaahi kaba maqlayba weeye. Bal markaa imaka axaadiistu waa tan oo baabkii waa inoo dhammeeyey, macnuhuna waa inoo cad yahay oo ah midhaha marka la iibin karaa waa markaa qaaliban aafo iyo cahadii uu ka badbaadeen midhihu ee ay badan tahay inuu waxa weeyaan midhihii ay sanuun ay ku baaqi noqdaan, ay taam noqdaan, taasi ay badan tahay, markaas baa la iibin karaa. Amaa waqtiga hore qabla duhuuri salaax lama iibin karo, rasuulka Ilaahay baa xadiidkiisii ay tahay. Kolley sidan axaadiidani ay nooguba timina oo in la kala farqiyo qabla duhuuri salaax iyo bacda duhuuri salaaxna waa siday jumhuurulculamaa ay kuba tegayaan. Allahuma dee suuray soo reebaan haddii la shardiyo iyadoo qabla buduwi salaax ay tahay in la goynayo oonu geedkaba kusii ool lahayn, waa qarad kalea laga leeyay, markaase lagama laha midho lagama doonayo, marka caynkaasa way bannaanaanaysaa. Haddii geedkii la iibinayana geedkii oo dhan la iibiyey, dee isagoo qabla buduwi salaax iyo bacda buduwi salaaxba waa la iibin karaa, walow arrini inoo dambayso midhahan yaa yeelanaya, mabaayici baa yeelanaya mise waxa yeelanaya kii mubtaac ahaayo, taa iyada masale baab kale ay tahay. Ee bal waxa weeye taas ay tahay. Bal xukumkii kolley axaadiidta midhihii hadday imaka timir laga hadlayay, hadday cinab tahay iyo haddee way inoo dambaysaa mukhaadarad iyo zaracii iyadna ku sugnaa uun laamihiisii kuba sugnaa ee weli xabki iyo midhihii aanu adkaan, weli ay curdinka yihiin, iyadna lama iibin karo weeye. Waa mar ay adkaadeen oo dee waxa weeyaan la goosan karo marka iyagana la iibin karaa, taasoo kale oo iyada markaasaa la iibin karaayo. Markaa tan ciladu waa mid keliya, baab keliyay wada noqonayaan. Haddii ay markaa wixii midho guud ahaanba ama wax kaba baxaye dee kuba sugnaa, waa la kala qaadayaa qabla buduwi salaax iyo bacda buduwi salaax, xukunkuna taas ba uu inoo noqonaya. Alfaadahan bal matalan tushqixa iyo tasuwa ama tusiya oo lafdigaasna yimi bal inooba dambeeyana, dee waa tan tafsiirkeediiba ay matniga inooguba wada yimaadeen. Marka waxaa shaarixuna soo naqlinaya dee kutubta qaarkood halkaa tushqixa imaka xaadu ay dhacday inay ay dhacdayoo xataa tushqiha, taasna waxa weeyaan labadan xaraf xadi iyo hadi aad bay isugu dhow yihiin oo kale. Waatan dadka qaarkood lahajadoodaba aanay xayi ku jirin, xaadii ha ay u aqriyaan oo kaleo, waa taas baabkeedunbay noqonaysaa, waa macno keliya tushqiha, tushqixadan imakaan hayno ayuunbay la mid tahay, tafsiirkeedna waa taa. Taxmaru iyo tasfaru iyo taxmaru iyo tasfaruna, bal imaka halkan wax farqaynu udhexaysiinaynaa maba jirto weeyaane, macno keliya ayaan ka wada dhigaynaa. Barhkood baa yidhaha marka tafcaalu sida taxmaaru lagaba cabirayo, marka aan lownkan iyo midabkan weli aanu adkaanee wuxuu waa wax isbedbedeli kara uu yahay, hagaag aanu u makansan wixii midabkan lahaa ayaa laga cabiraa tan. Ee markan taxmaru iyo tasfaru lagaba cabirayaana waa midabkii dee mutamakinka ahaa, taasba weeye. Waa la cagsin karaayo ziyaadadan macno ziyaaday keenaysaa xarafkuna waa la odhan karaa. Calaa kulli xaalin wax keliya looga wada jeedaa, waana macnaha inoo wada sugan. Axaadiistii deena weli barh baana inoo dambeeya tan baabkan, laakiin macnihii waa ta aan soo aragnay oo ah xataa yabduwa salaaxu iyo qabla buduwi salaax iyo bacda buduwi salaax inay laba xukum kala yeelanayaan. Baabu bayci nakhli qabla an yabduwa salaaxuhaa. Baabu bayci nakhli, Waa geedkii ama timirtii iibitaankiisibuu baabkeedii iyo xukumkeed, qabla an yabduwa intaanu muuqan salaaxuhaa, waa salaaxu hamaratiha aanay muuqan, taas bal in la iibiyo. Kolley xagga geedka naftiisa iibitaankiisu waa inoo soo socdaa. Waxa weeyaan imaka halkan hamarkii baan ku wada dhex jirnay, walow Xaafid Ibnu Xajar leeyahay tarjamadani waa marka geedka iyo usuusha la iibinaya ayay tahay. Taa ka horreysayna waa beycu thimaar bay tahay ay tahay. Waana kolley hadal uu ku bushiyo Cayni uu kuba bushiyo, isaguna kitaabkiisa kale Intiqaad lictiraad uu kagaba jawaabo. Dee waa hadal iska yar dheeraanayo, taa ma gelaya, laakiin meel baan soo yar dhaafay intaan baabka kaba bixin. Markuu waqaala Layth can Abizinaad qabanaya un waa sharaxa uun aynu soo bilownay meelaha ugu horeeya. Xaafid Ibnu Xajarna uu lahaa dariiqa Layth isagoo mawsuula kama arag, ayaa nuskhadayda waxa ku sugan waqad rawaahu Saciid ibnu Mansuurin can Abi Zinaadi can abiih. Waa sharaxa uun bilowyadiisa, eegta dhowr sadarunbaa dhaafaysaan. Waqaala Layth can Abi Zinaad waa se ii taalla. Waqad rawaahu Saciid ibnu Mansuurin can Abi Zinaadi can abiih, can abiih. Marka yaa taa wax ka duwan ay u taalla Abizinaad ama dee wax kalaa iman kara, Ibn Abizinaad baa soo geli karee, laakiin waxay ii taalla can Abizinaadi can abiihi. Nusqooyinka Fatxi baan sheegaya, maxaa yaala saasaa kuu taalla? Waayo adigana sa aniga ya Abizinaad, adiga maxaa kuu taala? Saana qariyay daybaan eegaya Abizinaad. Adiga dabcadaada waa dabcadaada ku taalla, waa sax. Marka bal waxa weeyaan unin sawaabku waa dabcadaa keliya, ma daarta dusha kaga qoranna maxay tahay? Horta dabcadu waa dabca iga de intii kale dayr dayban salaaway ka baydhaysaa, kamay baydhin. Bal marka waxaan ya safa ha caadi. Marka bal waxaan leenahay kolley sawaabku halkaa inaad ku qorataan weeyaanoo inay sanadka waxaa inoogu sugnaa Abuzinaad, aabbihiina wax kamuu warinayne. Halkan uu leeyahay Saciid ibnu Mansuur, sawaabku waxa weeye in la yidhaaho can ibni Abizinaadi, markaasuu aabbihii Abuzinaadkii matniga inoogu sugnaa ka warinaya. Ibnu Abizinaadna waa nin kolley isna kitaabka meela kagaba sugan, kalama kuba sugnaado, Cabdiraxmaan. Marka halkan bal arrinta dhacday waxa weeyaan Irshaadu Saari oo kale, aniga dee waqtigii horaan filay malaa qabla 20 caaman bay u qorantay wadaahiru ibnu Abi Zinaad. Haddana waxaa ihi uma ra'aytu bacda kitaabati maa sabaqa fi Irshaadi Saari. Irshaadu Saari isagoo Fatxulbaarigeennan kaba soo naqlinaya, maxaa dhacday? Ibnu Abi Zinaad buu Fatxulbaari ka soo naqliyey. Marka ninka aabbihii ka warinaya dee Abuzinaad maaha, Abuzinaad aabihii riwaaye inooguma laha kutubtaba, ee waa inankiisa Cabdiraxmaan oo ibna Abi Zinaad can Abi Zinaad. Marka halkaa waxaa ka dhacsan cidda ila mid ah can Abi Zinaad ba can ibni Abi Zinaad, taas baa ka dhacsan weeye. Waa intaa, laakiin waa tan dabcaadka kuwa saxanba ay jiraan. Marka baab baycu nakhli qabla an yabduwa salaaxuha. Xadaanii Caliy bnu lhaythami qaala xadaanaa Mucalla qaala xadaanaa Hushaymun qaala akhbaranaa Xumayd qaala xadaanaa Anas. Halkii aan sheegaya lahaa xadiidkan uu inoo soo noqon, halkii uu can Anasin ka ahaa, dee Xumaydna kolley tadliis waa lagu ogyahay, waa kan yidhi baa xadaanaa Anasun, Anas bnu Malikin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam anahu naha. Cali bnu Haythamkan uu kaba warinayo kolley waa nin reer Baqdaad ahaa oo Bukhaari kitaabkiisun inooguba sugan. Ama ninka sheekhiisee Mucalla bnu Mansuur waxa weeye waa nin oo sharaxana waaba iska dhacday Mucalla bnu Mansuure, sheekhyada Bukhaarun buu kaba mid yahay, laakiin halkan waa kan waasidada kaga warinaya. Bal dee hore u dhinto, dhowr iyo toban jirkiisii buu dhintay, se waa la kulmay, waxna waa ka wariya, laakiin waxaad moodaa jaamica inuu waasido kaga wariyo. Haddaba markaa wuxuu yidhi Anas ibnu Malik can inabiyi sala allahu calay wasalam anahu nahaa, waa nahiyey, can bayci thamarati, midhihii in la iibiyo, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa salaaxeed iyo wanaagoodu muuqanayo. Wa can innakhli, timirtiina kolley takhsiiska waxaa keenay waa tii uba badnayd ee waxa weeyaan waxaa la iibinayaana geedkii maaha. Haddii dee geedi waa imaka geedku waa inoo dambeeyaa, walow Xaafid Ibnu Xajar kalaamkiisu saa yahay, dee waa midhihii xataa yazhuwa, ay xataa yazhuwadan waa xataa yaxmara aw yasfara, ilaa uu midhihii ay casaanayaan, cawlaanayaan, adigu ay bilaabayaan uun bislaadkiiyo waqtigii bislaanayeen la gudagalo oo la bilaabo uu bilaabmo.
Wa can nakli xataa yazhuwa, qiila waxaa la yidhi wamaa yazhu? Anas baa lagu yihi. Qaala yaxmaru aw yasfaru, waa casaanaya. Oo halkan saa'ilkii laynooguma magacaabin. Riwaaya waxaa ku timi qulnaa lianasin maa zahuha, Anas baanu saa ku nidhi oo waxa weeye yaxmaaru aw yasfaaru. Ana tan aan leenahay horta baabkan yaxmaru iyo yasfarudan iyo yaxmaru isla wuxun baan ka wada dhigaynaa. Waa markaa shaygan midabkiisii lagu garanayay nudjiga iyo inuu bislaanaya uu bilaabmo, taasba weeye yaxmar aw yasfaru. Marka caynkaasa oo haaliban ay tahay aafo inuu ka badbaaday, midhahaasna inay badbaadeen oo saa imaka ayiin ku taam noqon doonaan ay wixii haalibkaa yahay, markaa waa la iibin karaa. Inta ka horeysa se lama iibin karayo, taasba wey. Masaladu iyado taasi baabkii hore ayuu inooguba sugan yahay oo waataynu kuba soo aragnay. Ee imaku masaa'il kale oo ku tacalluqsan baabkuu bilaabaya, wuxuu yidhi baabun idaa baaca hadduu iibiyo athimaara midhaa qabla an yabduwa salaaxuha, intaan salaaxoodu muuqanba uu iibiyo, uma asaabatu ay asiibto caahatun aafa ay asiibto oo midhi ay bixiba waayaan, fa huwa min albaayici, kaasi baayica xaggii weeye. Damaankaa waxa leh khasaarahaasna ku imanaya ruuxii baayica waxiibiye, ruuxii mushtarigaa wixiisii baa loo celinayaa, taas buu yidhi. Xagga marka la eego in geedka bal hadduu bacda salaax yahay waa la iibin karaa, naskii xadiidka inooguba sugan. Ee qabla buduwi salaax hadduu yahay, haddii shardi qadci jiro waxaan in la goynayo la sugayn midhihiina waa la iibin karaa. Laakiin marka aanu waxa weeyaan shardigaa qadci jirin, wuxuuna uu yahay qabla buduwi salaax, iibkaa xukumkiisu muxuu noqonayaa? Kolley jumhuur culamaa waxay ka dhigaan iib baatila, waayo nahyigan baa kuba yimi. Nahyiguna waa kaa inoogu soo noqnoqday axaadiistii, ciladiisi iyo sababtiisiina waan garanaynaa. Marka waxay ka dhigaan iibkaasiba inuu baadil yahay oonu ansax ahayn. Laakiin cibaaradan imaka daahirka asan uu soo dhigtay Bukhaari ama tarjamada uu dhigtay, waana hadal Zuhri leeyeyna waa inoo dambeeyaayoo macnaha kuba yimi, waa isagoo iibkii kaba dhigaya inuu iibkii waa guntamaya, caqdigii waa guntamaya. Laakiin haddii aafa aanay iman dee waaba saxoo midhii waa la helay. Aafa hadday timaado seebaa lagaba yeelayaa oo say noqonaysaa? Ruuxan baayicee geedka markaa iibiyey qabla buduwi salaaxna iibiyey ayaa waxaan damaankiisii ay tahayoo isaga ayaa waxaas ay midhahaasi ka baabeen, ninkiina xoolihiisii iyo midhihii uu iibsaday waa loo celinaya lacagteedii. Taase bal markaa jumhuur culamaa iyadoon budulakan kaba soo naqlina, isaga imaka hadal Zuhrina uu inoo soo socdaaye, waaba isagoo ku tegay iibkii nahyigu haba jire inuu dee iibkii dhacayo, laakiin haddii ay aafa timaado midhi ay badbaadi waayaan, ruuxa ka khasaaraha qabaa waa ruuxii iibiyey ee kan iibsaday khasaarahaas ma qabo. Waa taa imika tarjamadiisa uu sheekhu u soo dhigtay, fa huwa min albaayici. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, oo haddii aanay midhu fasaadina beecu inuu saxiix yahay baa markaa hadalkiisu yahay. Iyagu jaanibkan way dee kolley qolooyinka badaneen soo naqlinaynaa ama jumhuuraan kaba soo naqlinaynaa, waxa weeye in iibka naftiisa marka horeba ay tahay iib baatila oo ay tahay wixii in la kala qaato unuun iib ansaxaya maaha iyaga agtooda. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaal akhbarana Maliku can Xumaydin can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa uu nahiyey can bayci thimaari midhaha iibitaankooda xataa tushiya, ilaa ay midhihii markii hore tashuwo thulathi aan soo aragnay, walow tusahay taalo iska bila ka baydhay majhuulbaa aad moodaa dee saa xarakada xarakadu inta badan ictimaad saasa ma yeelatee. Ee bal waxa weeyaan markii hore thulathi bay ahayd, iminkana waa rubaaciun oo zaha yashu oo ah macnaa dee waa ixmara yaxmaru un bal aan kuma fasirayno saa dee hore laynoogu soo fasiray. Iyo ashaa yushi oo geedkii markaa ay noqoto waa geedkii oo dee waa midho bixiye midhihii oo dee bislaad bilaabay un weeye. Waa tan markaa barhkood riwaayadan baa sida Khataabi oo kale tasuu isaga agtiisa, waana imaam muxaditha faqiihna ah, xagga luqadana dee luqawiba ahaayo, isagu wuxuu leeyahay tan unbaaba ay tahay waxa la isticmaalayo, laakiin waxa weeye dee aimo kale ayaa sugay taa uu anfiyayo labaduba inay jiraan zaha yasu iyo asha yushiiba uu jiro, oo markaa asha ay noqonaysa idaxmara wa asfara aw isfara wey, waa markii midhihii ay ama wixii ay casaadaan cawlaadaan, adigu midabkii uun wax iskaa isbedel kuba yimaado. Xataa tusiya. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi Oo saa'ilka halkana kuma magacowna iyo mas-uulkii, laakiin Nasaa-i wuxuu wariyey Imaam Maalik dariiqiisana uu kuba wariyey in lagu yihi yaa rasuulullahi wamaa tusi, oo markaa ay noqotoba jawaabtu rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu jawaabe wamaa tusi, qaala xataa taxmara, ilaa ay ka casaanayso. Waa midhihii waxa casaanaya, macnaa wuxuu bilaabayaa bislaadkii, waqtiguu bislaanaya baa gaadhay oo dee camaaraadkiisna ay ka muuqdeen. Faqaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi ara-ayta, bal waxaad waa sababta dee loogu diidayo dadkan waqtigaa in la iibiyo oo wax in la iibiyo. Markaasaa wuxuu yidhi ara-ayta, bal waxaad ka warantaa idaa manaca allahu thamarata, haddii dee midhaha curdinka ahaa ama iyagoo ubaxa unba ah ubaxi un baxay la iibsaday, hadday bixiba waayeen Ilaahay thamradii uu manciyo, bima muxuu yaakhudu qaadanayaa axadukum axadka idinka mida, waa kii baayica ahaa, maala akhiih muxuu ku banaysanaya xoolaha walaalkii, muxuu ku banaysanaya? Dee ujeeddadu eeg, ciwadkiima jiro, wixii dee uu iibsaday imika meeshii ma jiro. Hadduu qaato xoolihii walaalku yidhi anigu waan kaa iibiya, hadaanay kaa xumaadeen, muqaabil la-aan weeye, waa shay baatilunbuu xoolihiisii ku cunay, wax muqaabila oo uu ku qaataa xoolahan ma jirto. Bal haddii Ilaahayba thamaradii uu hor joogsaduu manciyo, axadkiin muxuu ku banaysanayaa? Waxa weeye maalka walaalkii uu kuba banaysanaya. Bal taaba weeyaanoo imika lafdigan kolley mid inoo dambeeyaana wuu jiraa, sida Anas ibnu Maalik qowlkiisa uu yahay. Daahirka imika riwaayadana dee san xadiidka kuba yimi ee baabkan inooguba suganna waa inay intana marfuuc tahay. Qolooyinna kolleysaa way kuba wariyeen, bal barhkood iyagu kaba dhigay Anas ibnu Maalik kalaamkii oo iyagu mowquuf kaba dhigayna way jiraan, kuwo iyagu yidhi inuu isagu dee xaggiisa ka yidhi inuu rasuulka Ilaahay kasoo warinayana iyaduna bal markaa way jiraane. Bal adigu riwaayaadkaa keenaya ama inay mowquuf tahay ama lagaba shakisan yahay kolley kuma sugna wax hor joogsanaya soo shaarixuba kaba cabirayo inay dee tani ay marfuuc noqoto, ay taas waayo bal ay marfuuc noqoto. Waxaa kaloo dee iyada Muslim wariyey oo Anas ibnu Maalik dariiqiisii un ahaa xadiidkana inoo xoogeynaya inuu rasuulka Ilaahay yidhi low bicta min akhiika thamara, haddaad walaalkaa midho ka iibiso, fa asaabathu caahatun falaa yaxilu laka an taakhuda minhu shay-an, oy aafa iyo caaha ay asiibto inaad wax ka qaataa kuma bannaana. Markaasaa maxaa la socday? Bima taakhudu maala akhiika bikayri xaqin, walaalkaa maalkiisa maxaad xaq la'aan kol haddaan wuxuu alle wuxuu helayaa jirin aada ugu qaadanaysaayo. Bal imaka xadiidka iyada ta inooguba sugan waaba taa, arrintanna way noo soo korodhay oo ah haddii wixii laba iibiyo oo wixiiba ay bixi waayaan, dee ruuxii isagu mushtariga ahaa ee iibsaday iyada taa lama odhanayo adaa ku galay ee bannaankaa mar lama odhanayo, wixiisii uu leeyahay. Kol hadday qabla buduwi salaax ahayd, ruuxa baayic ahaa hadduu beeca hore uun xukumkeed kuba qaatana wuxuu ku qaadanayaa shay baadila, walaalkii maalkiisiina xaq la'aan ayuu kuba cunayaa. Kolley taasba wey, waana tan iyada bal xadiidka inooguba sugan. Xadiidkana waxaa looba daliishaday bal waxay wadculjawaa'ix kaba cabireen aafa hadday thamarkii ku timaado dhigitaankeedo, haddii dee ay qabla buduwi salaaxayd xadiidku waa inoo cad yahay, waa damaanulbaayic bay tahay, mushtarigii waxba ma gaadhayaanoo wixii waa wax isaga masquudun canhu ama lagaba dhigayo. Haddii midhihii ay bacda buduwi salaax ay noqdaan oo haddana bal aafa ay kuba timaado, waana bacda buduwi salaax waqtigii la iibin jiray oo kale, xaaladu maxay noqonaysaa? Aimada qaarkood baa qowlkoodu iyo bal maalkii dee labadii dhinacba iyadoo la eegaya sida Maalik oo kale thuluth in laga tuuro oo kale, barhkoodna waxay leeyihin dhammaan waa laga wada dhigayaaye. Laakiin Shaafici oo kale iyo aimo kale si aimada reer Kuufa oo kale iyo Layth iyo waxay leeyihiin kol haddii bacda buduwi salaax ahayd, waqti iibku bannaanyeyna uu ahaa oo waqti iibku bannaanyahu baa'icna u bannaanya mutaacina u bannaanye la kala iibsaday oo waxaan la filayni uu yimi, bal waxa weeyaan dee imaka tan khasaari qabla buduwi salaax ruuxii baayic ahaa buu korkiisa aaye, laakiin kole dee bacda buduwi salaax iyo waqti iibku bannaanye ay tahay, dee khasaaro ciddu gaadhaya waa ruuxii mushtariga ahaa, ruuxii mushtariga ahaa ayuu gaadhaya, waayo waqti iibku bannaan yahay ayaa la iibiyey, waxaan la filayn oon qaalib ahayn baaba yimi, markaa ruuxii ayuu kuba dhacaya. Dee haddii wax meeshii layslaba yimaado wax laysku afkarto baab ixsaan iyo baab kale ay noqoto mooyaane, Xukum ahaan in la odhanayo bal matalan adigu wixii si ha loo wada celiyo taasi ma jirayse, laakiin suurada hore ayaa wixii laba celinaya. Waa taa adigu ay kuba tagaan kolley Imaam Shaafici iyo aimo kale ay kuba tagaan barhkood halkan leh may ee jaayaxadii in la dejiyaa way imanaysaa, ama waxaa aafadee yimi in la daayaana, ama thuluth ha yidhaaheen ama dhammaan haba yidhaaheen, aimada ka mid weeye. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: waqaala Laythu, waa mucallaqtanna, xadathanii Yunusu can Ibni Shihaabin. Kolley tarjamada waa taan idhi Bukhaari wuxuu dooranayay shaygan haddii qabla buduwi salaax la iibiye iibka waa dhacaya, laakiin haddii wixii uu xumaadaan unbaa ay noqonaysaa calaa damaani albaa'ic, haddii kaloona waxba xumaana iibkii waa dhammaaday. Waana taa aimada qaarkood ama intooda badan aan ka soo naqlinay iibku inuu baadil yahay. Marka qowl Zuhri oo san ah kuba yimi baa jirto, kiibuu soo naqlinaya. Wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab baa odhanaya: low ana rajulan ibtaaca, hadduu iibsado thamaran midho qabla an yabduwa salaaxu, markaa iibkii waa dhacayba weeye, dee waxa weye intaanay midhihan wanaagiisu muuqan, uma asaabatu caahatun, caafa ay asiibto, kaana maa asaabahu, wixii asiibay wuxuu aanaya calaa rabbi, ninkii marka hore hamarada lahaa, ninkii hore madhaa lahaa, kaas buu korkiisa aanaya. Waana sidan dee tarjamada Bukhaari aan kuba aragnay. Akhbaranii Saalim ibnu Cabdillaahi can Ibni Cumara radia allahu canhuma. Markaa tanna arrinkan uu ku tegay Zuhriye uusan yidhi dee se kale waan garanayo, waa calaa damaanulbaa'ic weeye. Haddii dee garasho la'aan iyo waxyaale ay u geysay iibku ma ansaxaya markaa hore mise ma ansaxaya imika, arrintu masaladu ay tahay. Ee san uu kuba tegay Zuhri, waana saa Bukhaarina tarjamada inooguma dhigtay, ayuu xadiidkana u daliishanayaa. Bukhaari baana Zuhri baana daliishanaya. Wuxuu yihi: akhbaranii Salim ibnu Cabdillaahi can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: laa tatabaayacu thamarata xataa yabduwa salaaxuhaa. Midhaha ha kala iibsanina oo ha ku tacaamulina oo dee ha kala iibsanina xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa salaaxeedii muuqanayo oo ilaa salaaxeedii muuqanayo. Bal xadiidkan buu xukumkii almutarjam bihi uu kaba soo qaatay, walow daahirku dee nahyigani uu yahay dee faraha ka qaada waxaasoo iibkaasi marka horeba yaan la gudagelin. Walaa tabiicuu, ha iibinina, athamara, rudabkii, bitamri. Horeynu tan u soo aragnay, xadiidkana hore waynu u soo aragnay, waa xadiidkiisan oo waxa weeye baabkii musaabanada ayaynu ku soo marray isagoo mawsuula, Yaxya ibnu Bukayr can Ilayth uu kaba warinayey. Bal matalan sheekhu tan Ibnu Cumar ee dambe uu mawsuulaya baabkii musaabanada xadiidkii uguba horreeyey weeye. Walaa tabiicu, ha iibinina, athamara, midhaha waa rudabkii, bitamri. Dee midhihii kalena ee sida zabiibkiiyo cinabkiina saynu soo ogaanay waa isla mid, waa isla xukuma. Baabu shiraa'i dacaami ilaa ajalin, cuntadii oo la iibsado ilaa ajal, iyadoo muddo ay leedahay, uu xukunkeedii buu baabkiisii yahay. Oo macnuu waa maxay? Cuntaad iibsatay, dee koley lacag baad ku iibsanaysaa, cunto kale kuma iibsanaysid, lacag baa lagu iibsaday. Marka cuntadii adigoo qaatay lacagtii maad bixinay, dee muddo ayaa dee beeci waa beec mu'ajalo, mar dambe ayaa lacagtii la bixinaya. Bal markaa taas buu baabkeedii yahay. Bal xadiidkuna kolley xadiid aynu marar hore soo maray, marar kala duwanna uu soo celin doono dambe weeye. Waxa ay tahay un waxyaalahan la iskuba iibinayo, dee waa tii aynu abwaab isdaba xigtay ku soo marro. Haddii cunto cunto lagu iibinayo, labada cunto hadday isku nooc keliya ama sinfi keliya yihiinna, laba shardi baan soo aragnay, taqaabud iyo tamaathul. Hadday laba sinfi kale yihiinna laakiin ciladii ribaday wadaagsadeen, oo ama keylnimo ha la yidhaaho ama mudakharnimo ama cuntanimo ha laba yidhaaho, ee way wadaagsadeen wixii dee kolley waa tacliilkii culimmada si ay qiyaaskoodii u hagaago waxyaalihii kaley raacinayeen, taas bay wadaagsadeen. Markaasna taqaabud baa la shardiyayaa meeshii lagu kala qaato oo ajal ma soo gelayo, laakiin dee waxa bannaan tafaadulkiibaa bannaan. Lacagtiina waa saasoo kale oo dahab iyo dahab iyo fido iyo fidaha la isku iibinaya cillo keliyay leeyihin oo waa tan thamaniyadii, waana jinsi keliyay noqdeen ama sinfi keliyay noqdeen. Labadan shardi baa taqaabud iyo tamaathul baa shardi ahaa. Hadday dahab iyo fido isdhaafsan ama lacagaheennan oo imika walow ay waraaqayiin oo suldadan ka dhigtay xukumkan u yeeshay uun ay lacag ku noqdeen, haddii maanta laga baxo la ilqeeyo waraaqaha la daadinaya noqonayaan oo la yidhaha waa lagaba baxay. Haddana laakiin maxay tahay in ciladay leeyihiin? Waa wixii dahab iyo fido lagu samayn jiro o dhan baa lagu sameeyaayo, ciladii waa athamaniya, thamaniya intaa ku kala dunaadeena. Marka ciladii waa halkii uuno dee waa iyadoo la isku iibinaya laba lacagoodoo kala jinsiyana, dee taasay noqon uno dee taqaabudkii. Markaa taa wey. Marka maxaa meesha inoo soo baxaya?
Labadan shay laysku iibinaya haddaanay cillo ka dhexaysaa jirin oo dee taas waa sida cunto iyo lacag oo kale, mid kasta riba way ka timaadaa, laakiin iyaga cillo ay ku kulmayaan ma jirto, dee shardi ma jiro. Oo haddii taqaabud halkii lagu kala qaato iyo haddii ajal uu beeci galaba wuu noqonayaa. Dee markaas imaka lacag iyo haddii cunto layskuba iibsanayo, dee tan baanay imanaysaayo. Markaa labadan shay haddaanay cillo, waxa weeyaan labaduba haddii asalkoodii raba ha noqdeen ee cillo ay ku kulmayaan baan jirin, cillo meeshii kaba dhexaysaan jirin oo waxyaalihii la yidhi ribaday keenaysaaba ah, iyada marka caynkaasa waxba shardi ma jiro, labadii shardi midna laba shardiyayo. Markaa tanna tiibuu baabkeedii ama umuurahaasa inooguba imanayo. Wuxuu yidhi waa cunto la iibsado, laakiin lacagtii dee mar dambaa la bixinaya, cuntadii waa la qaadanaya. Xadaثna Cumar bnu Xafs bni Khiyaatin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Acmashu qaala dakarnaa, waxaanu xusnoon hadal qaadnay cinda Ibraahiima, Ibraahimu Nakhaci oo sheekhiisiiya agtiisa, waa majliskiisii anagoo fadhina ayaa dee mudaakaradii cilmi weeye, oo waxaanu soo qaadnay arrahna, rahanta fi salafi, amaahda iyo waxaan lays amaahiyo. Bal haddii dee aad lays aamino, hagaag laysu aaminayana waa halkeed, laakiin ruuxii waxna waa ogolya inuu cid wax amaahiyo, laakiin dee kalsoonidiiba ka maqan oo rahan uu qaato oo uu qaato salafkii oo dee wax uu haysto ilaa inta wixii loo keenayo. Masaladaasaanu soo qaadnay majliskii Ibraahimna waanu ku soo qaadnay, Ibraahimna waa jooga. Faqaala wuxuu yihi: laa ba'sa bihi, rahan fi salaf ba'si kuma sugna. Oo waxa weeyaan dee xadarkana waa rahnigu waa yimaadaa, dee saa uu safarkii qur-aanka naskiisu aha xagga safarkee, marka wax ba'si oo taa ku sugani ma jiro. Haddaba muxuu u daliishaday? Uma xadaanaa, waa noo waramay Ibraahim can ilaswadi. Markaa Acmash iyo Ibraahim iyo Aswad waa taabiciintii wada reer wada Kuufa ahaaye. Xadaanaa can ilaswadi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam ishtaraa, waa iibsaday, dacaman, cunto, min yahuudiyi, nin yahuudi ah ayuu ka iibsaday, ilaa ajalin. Waa kan rasuulka ilaahay, waa beec muajala ayuu rasuulka ilaahay nin yahuudiya ayuu kaba iibsaday. Fa rahanahu, waanu rahanay, dircahu. Xadiidka hore inuu soo maray, weliba meeshii uu ku sharxayay imikaba waa taa aragtaan, sharax ma jiro, waa kitaabu rahni buu kuba iman doonaa halkaase. Rasuulka ilaahay markaasaaban insha Allah ilaahay hadduu halkaa ina gaadhsiiyo arki doonaa maxaa keenay inuu nin yahuudiya uu rasuulka ilaahay dee la tacaamulo, iyadoo saxaabo iyagoo kaloo waxiibin jirayba ay jireen iyo umuuro wixii ay culimmadu halkaa yidhaaheen. Diricii buu kaba rahmay. Markaa maxay tahay? Beecu beec ajalu ahaa, xadarna waa la ahaa. Rasuulka ilaahay diriciisii dagaal isagoo rahman baanu dhintayba, oo aan diricii weli aanu dee lacagtii ninkii yahuudigaa laba siin. Haddaba in dee rahankii salafka waa bannaan yahay, ama rahankiiyo wixii kuba tacalluqsan waa inoo dambeeya. Dee masalada sida kalena dacaam iyo lacag laysku iibinayo waxyaalahaasna waa tan imakaan yar hordhacii kuba sheegnay. Baabun idaa araada, hadduu doono, beyca tamrin, timir inuu iibiyo, bitamrin, timir uu ku iibiyo, khayrin minhu, ka khayr badan, ka fiican weeye. See u yeelaya? Maada yafcal? Dee waayo waxaan haynaa timirtii waa nooc keliya uun, waana kala duwanto, aad bay u kala dee tafaqiimo badan bay dee u dhexeeyaba, way kala nafci badan tahay, kala qiimo badan tahay, kala wanaagsan tahay. Wax kastaana waa sidaas. Hadhuurhkii oo kale waa kan anwaacda leh, kala qaalisan. Qamadida waa saasoo, bal iyadaa male anwaacdeedu filcaalam waa dee wax aad iyo aad badan weeyaan oo tiradoodu ay badan tahay. Marka waxyaalaha intay isku mid yihiin laakiin kala qiimaha badan ee kala qaalisan ayaa la doonayaa in laysku iibiyo. Dariiqee ina waa tan aan soo aragnayna, timir iyo timir haddii laysku iibinaya in la isleekaysiiyo, la kala qaato. Tamaathulkuna waxay ka dhigan tahay timirtani nooc kasta haba noqotee waa timir uune, waa inaan la kala badin. Haddaba inay dee seebaa la yeelayaayo marka taas la doonaya in dariiqaa lagu iibsa, maxaa xal ah? Dee waxaa la mid a iminka dahabkii oo kale, waxa buu leeyahay dee waxaa laga yaaba dee waa kan ciyaara leh, waxan ay kuba miisaamaan oo kale, ama mid dee qadiim ahaayo hore iyo mid cusub baaba jiro oo kale, oo dumarka intay laba tagaan dee dahabli ay u tegayaan, ay doonayaan inay koodii hore intuu ka qaato mid kaleo cusub ay kuba qaataan, ama noocan oo kale. Seebaa la yeelayaa? Haddii dahab iyo dahab markaan eegna waa inaan la kala badin, waa inay isleekaadaan, tamaathul uu jiro, taqaabudna jiro. Bal maxaa xala umuuraha caynkaasa? Seebaa qaradkii lagu gaadhayaa ee uu ruuxu labadan shay ee kala fiican laysu dhaafsan karaa? Tiibaa baabkay nooguba imanaysa.
Wuxuu yihi xadaanaa Qutaybatu can Maliki can Cabdilmajiid bni Suhayl bni Cabdiraxmaan can Saciid bni lmusayibi can Abi Saciidin Alkhudriy. Kolley sanadka inta kale waa garanaysana Cabdilmajiid ibni Suhayl ibni Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankaasi waa ina Cawf, waa Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa nin reer Bani Zuhra, waana nin hiqa oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa aan idhaahno, walow dee siqaara taabiciinna la mucaasarooday. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayuu kutubtooda kuba sugan yahu riwaayo ku leeyahay. Bal waxaan leenahay waa nin qoyska aalu Cabdiraxmaan ibni Cawf kaba mida uun, oo Cabdiraxmaan kan baa ina Cawf ah. Can Abi Saciidin Alkhudriyi wa can Abi Hurayrata, labada saxaabiya xadiidka uu ka wada warinayaa Saciid radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam istacmala, wuxuu caamil ka dhigay, macnaa waali iyo maamulu wuxuu ugaba dhigay rajula nin calaa Khaybar. Khaybar markii la furtay dabadeed ayuu nin Ansaar ahaa, Sawaad ibnu Ghaziye la odhanayay, ayuu caamilkii ama amiirkiiyo waaligii halkaa joogay kaba dhigay. Fa jaa-ahu, ninkiibaa wuxuu u keenuu rasuulkii Ilaahay ula yimi u keenay bitamrin, timir, janiibin, waa nooc fiican oo jayid ahaa, wanaagsanaa janiibku, bal taas buu u keenay bitamrin janiibin. Kolley bal markaa waa adigu nooc de ah, nooc aada u fiican oo noocyada adigu wanaagsanubaa janiibkani uu yahay ayuu u keenay. Oo markaasaa muxuu in ta yidhi rasuul, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: akullu tamri Khaybara, Khaybarna timir badan baa ka bixi jirtay, timirta Khaybar dhammaanteed haakadaa masana ma noocan baa timirta Khaybar ka baxdoo dhan? Qaala wuxuu yihi ninkii: laa wallaahi, may, waabuu dhaaranayaa, ilaah baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, ina anagu lanaakudu, waanu qaadanaa, assaaca saac min haadaa, noocan janiibkaa kaba mida, bisaacayni, laba saac oo maxay ah noocii kale timirtaasaa jamcigii nooca tani waa nooc keliya oo saafi ah oo qiimo badnaa, nooc kale jamcigi oo yar radii ahaa ama isku jiri ahaa, timir laysu geegeeyey oo dhowr nooc dee noocyo kala duwan ah, taas baanu laba saac baan ku qaadanaa. Wasaacayni, labada saacee noocanna, bihalaathati, saddex. May ogeyn dee xukumkan inaanay tani bannaanaynna muu ogeyn ruuxuna haddii dee cilmi la'aan waxana u goysa macduur buu kuba yahayoo warka uu hay muu haye muu jirin oo cilmiga ma hayn jaanibkan. Ee wuxuu leeyahay saaca janiibkaa laba saac oo nooca kale aan ku iibsanaa. Laba saac waa timir keliya, dee saac dhan bay isleeyihin, waa dee waxa weeyaan waa dee waa shaygii dacfi dhan weeye, taasaan kuba iibsanaa. Laba saacoo noocanna saddex saacoo ta kalea ayaan kuba iibsanaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: laa tafcala, samayn. Kole riwaayaadka xadiidka oo kala duwan barhkood baa ku timi awahu caynu riba, waxani waa ribadii caynteedii oo isagoo ka damqaday taa. Bal riwaayaadka yaanu halkan nooguma sugnaaninba, dee xadiidkeena waanu isu wada geysanaynaa, Muslim iyo waxaaba kuba sugnaan rudduuh wey, manaa iibkani markaa ma ansaxayo, waa iib baadiluu noqonaya, waa in wixii lala kala noqdo celiya. Laa tafcal. Markaa maxaa kale haddaba la samaynaya? Bal tan haddii la diiday oo ah xabadan saaca haddii laba saac la dhaafsaday, wixii waxa weeye iibkaasi markuu dhacay ninkii timirta janiibkaan lahaa timirtiisii la noqdo si loo tasxiixiyo, labada saac kii lahaana jamciga ahaana qaato. Marka muxuu yihi rasuulka ilahi: laa tafcal. Ee haddaba waynay wuxuu baabku inooguba baabaysnaa hadduu doono inuu tan labadan isku iibsado, lacag ma hayaba, timirtan buu haystaa, timirtan kalena waa doonayaa, oo dee isagii baaba tan liituu haystaayoo tan yar hooseysay ama caamid ahayd qariifka ahayd oo mid fiican oo dee timirta ayuu doonaya inuu ku qaato. See buu yeelayaa? Lacagna ma haysto. Marka waa ribo, see baa looga badbaadaya? Haddii iyagii la isdhaafsado, haddaan la isleekaysiin ribay noqon, haddii la isleekaysiiyena dee ninkii timirta fiican lahaa inuu tan leekaysiye ma yeelayaba oo dee kuma taas ma yeelayo. Marka muxuu yihi rasuulka Ilaahi: bicil jamca, jamcigu waa timirtaa radii ah weeye, dee malaa isku jirka ah noocyo layskuba daray, bidaraahimi, lacag horta daraahim ku iibso, uma btac, iibso oo bidaraahimi janiiban, waa jaanib lagaga badbaadaya ribadii qaradkiina inoogu xasilayo. Oo horta labadoodii ha isku iibinine, timirtii jamcigeed haysatay isagu mid fiican tanuu haystaa, mid fiicanna wuu doonaya, horta lacag ku iibi intay kuu goyso. Marka deeta tii kale doonaysay lacagtan aad haysataa kolba waxay kuu goyso uun, waxay kuu goyso ee noocii fiicnaa ee doonaysay ku iibso taas. De maxaa la mida dahabkii oo kale, inuu ruuxu ama dee ay dahabkii la iibiyo, marka la iibiye lacagtii la kala qaato, Waxay taqaabudka dhacee la kala iibs, wixii kale ay doonayso ha ku iibsato, oo wixii kale ay doonayso ama ruuxuu doonaya ha kuba iibsado, taas bay noqonaysaayo. Dee haddii layskuba iibinayo hadhuudhkii oo kale, noocii ama cilmi jaamaca jara fiicnaya, kii kale ama kaba liitay oo kale, sanay noqonaysaayo. Horta lacag in lagu iibiyo, lacagtiina kii aad doonayso kolba aad kuba iibsato, taas bay noqono. Bal waxa weeye imaka halkan inoogu sugan dariiqii lagaga badbaadayay ribada, muraadkiina lagu gaadhayay, muraadkiina iyo qaradkiina uu ku xasilayay, ribadiina lagaga badbaadayo, tan weeye, waa dariiqaas. Uma btac bidarahimi janiiban. Bal markaa taas baa iyada xadiidka inooguma sugan. Ee sidaan marka hore sheegnayna, ruuxii aan taxriimka ogeyn, inta aanu taxriimka ka ogaanayo jahligaasi waana jahli loo cudurdaarayuu ahaaye, waxa ay tahay waa macduur, oo imika halkan waa aathim iyo ku dambaabaya lama odhanayo. Arrinta kale halkan culimmadu ay yidhaahaana waaba in dee ruuxu dee ismaha qaarkood yidhaaheen naftii in lagu xambaaro wixii liitay iyo wixii ugu hooseeye. Haddii akligii dayibkaa iyo wixii fiicnaa uu ruuxu naftii u doono, ama wax la cabo ha noqoto, wax la cuno ha noqoto, wixii la xidhanayay, iyada taasna waxa weeyaan dee looma diidayo, lama odhanayo had iyo goor taqashuf iyo umuuraha laba kaalayo. Ninkan jamciga iibinaya dee waa timirtaa fiican buu doonayaa inuu cuno isagu isticmaalo. Bal markaa taasna way inooguba sugan tahay oo ikhtiyaaru dayibi acaam. Waxa weeye buyuucdan faasidada ana koley dariiqa lagu saxaya waa in la celiyo. Halkan xadiidka inooguma sugna, laakiin sidaan sheegaya duruqda kale xadiidka ayay inooguba timi. Bal taas weeye. Waxaana yar eegan doontaan halkan kolley waa masale uu yar dheereeyey, hadalkeedna ku yar dheereeyey, waana masale dee iska yar kolley macruufa, oo waa masaladan beyculciina laba yidhaaho. Tan buu sheekhu xadiidka beyculciina kuba yimi, nahyigii kitaabka inooguma sugna, bal Muslim yana inooguma sugna, ee sunantu barhkood inooguma sugan yahay. Laakiin dee qolooyinka iyagu bal tajwiisiyey ayaaba xadiidkan dee kolkol waxyaalaha ay daliishadeena. Xadiidkana siduu sheekhu caddaynayo waa lafdi mutlaqoo kolley daliil uma noqonayso. Ee waa taasuna beeculciinana dee waa beec malaha shaaficiyada agtooda laguma yaqaano inay iyagu banneeyaan. Bal taas marka aan shardi jirin, dee nusuustii markaa iyo ay keenaysayna iyadoon shardi la eegin, iyadoo la eegaya sada daraa'ic iyo waxaan xeelo ribo inuu noqon karo in la hor joogsado oo la manciyo. Bal matalan taas baa beeculciinaya kolley, waana shay iskaba macruufa. Waqti baan haysan aan umuuraha kusii yar dhex galo, idinka aqriyi doona hadalka xaafid. Waa laga yaaba meelaha qaarkood yar qumuud inay yeeshaan. Ee dee waxaa la aqriyi doontaana markaa beecii ciinada, waxaa la aqriyi doontaana aqwaasha culimada in kolkol dee mashaakilka jira dee bunuugtan imaka islaamigu kolkol ay kuba dhacaan oo beeca ciinada iyo dadkan dee la tacaamulayaana, oo dee beecii ciinadu wuxuu noqon karaa oo imaka halkan dee iskana dhacaysa, waana wax dhaca oo kale, iyadoo imaka bankigii dee wixii uu imaka waxbuu iibsanaya, wuxuu iibsaday ayuu dee shaksi kaba iibinayaa. Dee bankigii haddaan lagu soo celinna waxaaba dhacaysa inuu kii ka iibsaday, haddaa bankigiina lacagtii deynkii waa leeyahay, lacagtii inka yar inuu kii markii hore looga soo iibiye maxalkii dib intuu ugu celiyo oo lacagtii lacag ka yar kaba qaato. Waa beeca ciina thulaathiya kaba cabiraan, oo dee kolley waa tii unbay laba xukum tahay. Ee suuradii dee ciinadu waxay ahayd shay baad imaka waxa weeyaan iibisay, amahbaabaad ku iibisay. Markaad iibisay dabadeed baa kii aad ka iibisay dabadeed ayaa lacag intii ka yaroo naqdi ah ayaad kaga iibsatay, shaygii uu kuu soo noqday, ninkiina daynkii badnaabaa korkiisa. Haddaan markaa shayga meesha ka riixno oonu kaba saarno, meeshiina way kaba baxdee, waxaa meeshii noqonaysa un lacagta ruuxan lagu leeyahay iyo intan ka yaree uu qaatay ayaa isqaabilayo, farqiga udhexeeya dee ribada dariiqeedii noqonaya, ribadii noqonaya. Waana waxyaalahan kolkol dee bunuugta sababtooda maaha oo iyaga dembigooda maaha, laakiin kuwan la tacaamulaya dembigaasiyo kolbay dee waa khiyaamo iskaba badan, oo wixii intay iibsadaan oo yidhahan waxaasaan doonaynaa, ayay markaa qoladii ay kaba tagto ay ku celinayaan kii meesha lahaa, maxalkii bay ku celinayaan, oy lacagtii lacag yar kaga qaadanayaan. Marka hore hadday doon waa heshiis baa jira ay kula soo heshiiyeen. Taasoo kale haddii ay suuradu taasun iyadoo ah alaabtii intay qaataan bannaanka kale iyo suuqa kale ku iibiyaan, ciino iyada taas maaha, ee waa waxay tawaruq yidhaahaan bay noqotaayoo dee kolley aimada qaarkood sida Cumar bin Cabdicasiis iyo waana Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo qowlkooda waxa weeyaan wax bannaan kamaba dhigaan. Laakiin bal taas suuradaas waxaan leenahay dee kol hadduu kii uu ka iibsaday kumuu celinaya, nin kaluu ka iibinaya intii inka yar iyo inka wuxuu doonaha kuba iibiye, laakiin shaksi kale tawaadu'na ma jiro.
Kan isaga uu kaba iibsaday iskumuu xidhinsa bunugta qaarkood ka dhacdayna waxaan iskuba xidhaanoo dee iyagu tawaruq munadama waxay yidhaahaan aanay taasna ahayn. Bal waxaan leenahay taasi iska jaa'is bay noqon, laakiin waa ciinadniyo waa suuro dee waxyaalahan waana waxyaalaha jira ee suuqaba jira wax kaba mida. Baabun man baaca ruuxa iibiyo nakhlan qad ubirat. Inta yaraan ku yar daro walow iska yar hawl xadiidku. Man baaca ruuxa iibiye nakhlan geed timiro qad ubirat la ta'biiriyo la tallaalay baan idhaaho talqiixi, aw ardan dhul masruucatan la beeray ayuu iibiyey, waa zarci, aw biijaaratin ama akhada biijaaratin dhul dee uu ku qaatay ba ijaaro oo dee zarceedii iyo waxyaalahaas baa uu iibinayaa, maxaa xukunku yahay? Macnuhu halkan waxa weeye xadiidka dambe aanu ku arki doonaa dhirtan timirta ah dee waa tajribo waxay ku ogaadeen iyo caado oo way isku tallaali jireen ama waa la iskuba tallaalaa. Oo maxay noqonaysaa geedkii in isagu markaa dee malaa ubaxi uu ay ubaxayso uun ayaa tii dhadigeed, waa geedkan dhadige midhuu kaba baxaye dee inta ubaxiisii la kala dilaaciyo ayaa kii laba ubaxiisii ayaa lagu daadiyaayo ay ku daadin jireen. Taas baa talqiixna laba yidhaah, ta'biir laba yidhaahaa. Dee waana wax ay caade ahaan ku arkeen taasi inay midhahani inay guntamaan oo kale iyo dariiq ay u tahay ama saba ay u leedahay kolkol biduuni taabiir de wixii waa iskaba dhali karaan dabeyl iyo waxyaalahaasaba isuba gudbin kartaa. Haddaba geedkii haddii tacbiirkaa laguba sameeyey waa geedkan midhihiisi markaa way guntameen weeyaan oo sababtii dee midhahani kuba guntamaysay waa la sameeyey. Geedkii buu iibiyey oo kale, midhaha nafteeda baxay yaa leh? Haddii shardi jiro oo uu midkood shardiyo dee shardigii waa la raacaya, waa shardi la'aan marka ay tahay. Bal taasoo kale xukumku muxuu noqonayaa? Zarcina waa saasoo kale, taabaa inoo soo socota. Wuxuu yihi qaala Abu Cabdillaahi Bukhaari baa wuxuu yidhi wa qaala lii Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu igu yidhi, waa Ibraahim asaqiir, waa dee nin sheekhadiisi kamida hore u soo maray, laakiin halkan oo kale waxaan filayn wuxuu siiqadan barhkood baa yidhaha wixii mudaakara uu ku xambaaray. Xaafid Ibnu Xajar isagu wuxuu raajax yeelaa halkan kan uu hadlaya meelo kala duwan oo kitaabku kagaba hadlaaye markuu tatabucay inuu arkay uun haddii xadiidku uu yahay wax mawquufa, eeg mawquuf uu yahay waa siiqo uu isticmaalo mawquuf markuu yahay. Haddii uu waxa weeyaan shardigiisa aanu gaadhsiisnayna waa siiqo uu isticmaalo. Taas buu leeyahay, taas baa aniga istiqraa iyo tatabuci igu soo baxday ee maaha uu mudaakaro. Akhbarana Hishaam waa Hishaam bn Yuusuf qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala samictu bna Abi Mulaykata yukhbiru can Naaficin mowla bni Cumara. Eeg waa Naafic baa ku taaganta markaa. Ayumaa naqlin biicat, waa timir kasta oo ama geed kastaoo timir oo la iibiyo, qad ubirat iyadoo la tallaalay oo taabiirkaa lagu sameeyey, lam yudkar ithamaru aan laakiin midhaa la hadal qaadin. Hadduu yidhaha ninkii taabiiriye anaa leh, dee hadalkiibaa lagu socon. Hadduu kii isagu iibsanaya yidhaha shardiyo midhahan anigaa leh, iyadna waa lagu soconaya, lama hadal qaadin. Fathamaru midhahaasi liladii kiibuu u sugnaaday abbarahaa marka hore shaqadan ku sameeye talqiixiye tallaalay, taas buu u sugnaaday. Wakadalika alcabdu addoonkuna sidaasoo kale weeye. Addoonku waa wixii noo dambeeya oo kolley macnuhu yahay addoon baa la iibiyey, xoolana gacantiisay kuba sugnayd, dee qaalibanna waxmuu milkiyi jirin. Marka haddii uu ninkii sayidka ahaa sayidkiisa xoolihii yidhaha waxaan waa anigaa leh, waa la raaci. Haddii ki yidhaha waayo waxaanu gacanta ku hayana anigaa uu ku iibsado waaba, laakiin waa la idlaaqay, waxna gacantiisay kuba sugan yihiin, taasoo kale iyadna yaa yeelanaya. Walxarthu beertii waa zarci iyo waxyaalaha caynkaasa, iyadna marka sidaasoo kale lagu iibiyo waa mowquuf oo samaa lahu Naaficun hadihi halaath. Ibnu Abi Mulayka Naafic saddexdan arrimood buu u magacaabay. Waa saddexaan hayno, cabdigu waa inoo dambeeya, nakhliguna halkanuu inoogu imanaya, xartiguna waa ilxaaq oo xadiid inooguma imanaye, bal xadiidkii inoo dambeeyey waaba kane halkan inooguma sugnaa. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man baaca ruuxa iibiya nakhlan timir buu iibiyey qad ubirat tacbiirkaa lagu sameeyey talqiixaas, fa hamaruhaa midhaheedu lilbaa'ici ruuxii iibiyey baa midhaha leh, ilaa an yashtarida inuu shardiyo mooye almubtaacu kii iibsaday inuu shardiyo mooye. Xadiidku muxuu inooguba sugan? Ruuxuu dhirtaa timirtuu iibiyey, dee waqtigaasna way gaadhay midhihiiba in waxa weeyaan talqiixii iyo tacbiirkii loo dhameeyey. Haddii shardi jiro oo mubtaacu ama mushtarigu maanta uu yidhaha midhahana anaa leh sidaa lagu tacaamulo, waa la raacaya.
Laakiin taa waa laga aamusay, midhihii waa laga aamusay oo lama hadal qaadin. Ta'biirkuna waa marxalada, ta'biirkana waa laga soo gudbay. Midhaha waxaa yeelanaya baayici baa yeelanaya shaqadan lahaa, dee isagaana waqti la siinayaa midhii uu geedka ku waraabsaduu kaba goosto ilaa inta uu gaadhayo waqti uu kaba goosanaya kana shaqeeya inay ninka kale ugama shaqaynaye. Ee bal midhihii isaga waxaa le baa'ica haddaan shardi jirin. Taas baa xadiidka inooguba timi. Bal xadiidku kolley ta uu inoo faa'iideynaya waxa weeye, dee manduuqiisana waxbuu inoogu faa'iideynayaa, mafhuumkiisana waxbuu inoogu faa'iideynayaa. Manduuqa wuxuu inooguba faa'iideynayaa ruuxa dhirtaa timirtaa iibiya mu'abbarada ah, ta'biirkaa laguba sameeyey, midhahani beecii kuma jiraan ee milkigii baayicay baaqi ku yihiin haddaan shardi jirin. Shardi haddaanu jirin baayici baa yeelanaya. Haddii shardi jiro oo ama uu shardiyo marka horeba baayicu midhahan anaa leh, ama mubtaaci shardiyo, dee shardigii baa la raacaya markaan shardi jirin weeye. Mafhuumkiina muxuu noqonayaa? Geedkii haddaan marxaladaa la gaadhin, ta'biirka si aanu jirin, iyada waxa weeyaan beecii bay gelaysaayo mushtarigii ayaa yeelanaya. Kol haddaan marxaladaa dee ta'biirkaas dee asalkana uu ahaa inciqaadu thamara ama inay guntanto midhahani aan la gaadhin, waxaas iyada jira waxaa leh wuxuu raacayaa geedkii unbuu raacayaa, mushtarigii baa yeelanaya. Kolley sidaa xadiidka iyada inooguba sugan, labadaa xukun ba inooguba sugan ayaa jumhuurulculamaa qowlkooduna yahay oo xukumku bal taas buu yahay. Laakiin haddii shardi jiro, shardigii baa la raacayaa, oo iyaduna arrin kale inoo soo baxayso. Haddii shardi jiro, shardigii baa la raacayaa labada dhinacba shardiga hadduu jiro. Bal taas baa iyada xadiidka inooga soo macnuna wacadi. Wallah subxaana wa tacala aclam.